Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 80aad. Waxaynu ku dhex jirnay mowduucii aynu kaga warramaynay dadkeenna jilicsan inaynu ilaalinno iyo sida shareecada Islaamku aynoo fartay inaynu isu naxariisanno oo aynu isxidhiidhinno oo aynu iska warhayno. Waxaa ka mid ah dadka sida gaarka ah shareecada Islaamku ay u tilmaantay ilaalintooda iyo tarbiyayntooda iyo waxbaritaankooda, fadliga badanna ay ku sheegtay, korinta hablaha ayaa ka mida. Walaalayaal, habluhu waa imtixaan laysku imtixaamayo korintooda iyo tarbiyayntooda iyo waxbaritaankooda. Maxaa yeelay habluhu waxa weeyaan waa hooyo oo waa halka mujtamaca muslimiintu ay ka dhismaan weeye. Sida loo ilaaliyo akhlaaqdooda ee loo tarbiyeeyo ayaa ummadduna ay u hagaagaysaa. Sidaa darteed baa shareecadeenna Islaamku fadli gaara ayay siisay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habla uu siiyo, dabeetana hablahaa si fiican u xanaaneeya. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Anas radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man caala jaariyatayni xataa tablugaa jaa'a yowma alqiyaama ana wa huwa kahaatayn, wadamma asaabicah. Waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka warramaya barbaarinta iyo korinta iyo xanaanaynta hablaha, waxa uu yidhi rasuulku: qofka laba hablood xanaaneeya ee si fiican u koriya ilaa inta ay ka qaangaadhayaan oo mas-uuliyadda saaran ay ka dareemayaan, maalinta qiyaame waxa uu imanayaabaa rasuulku yidhi qofkaa hablaha koriyey aniga iyo isagu annakoo sidaa isugu dhegsan. Rasuulku markaa wuxuu isku dhejiyey labadiisa farood ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam farihiisa ayuu sidaa isugu keenay. Waxaa xadiidkaa nebigu uu ku tilmaamayaa, walaalayaal, in waxa weeyaan si gaara laysaga xil saaro hablaha, maadaamoo cawro ay yihiin, maadaamoo habluhu ay yihiin hooyo ay ku dambaynayaan mujtamacu uu ka dhismayo. Waxaa rasuulku si gaara oo waxa weeyaan inoogu boorinayaa in aynu fadli weyn aynu ku helayno tarbiyayntooda iyo ilaalintooda. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay tarbiyaynta hablaha la tarbiyeeyo inta ay yaryar yihiin, shareecada Islaamka iyo waajibaadka iyo akhlaaqda fiicanna la faraa, in qofka sidaa yeelay ee waalidkaa amba mas-uulka ah maalinta qiyaamaha xijaab naarta ay uga noqonayaan. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Caa'isha. Caa'isha ayaa waxay tidhi, oo haweenkii rasuulka ka mid ah radia allaahu canha, waxay ii soo gashay bay tidhi gabadh. Gabadhaasi waxay wadatay laba hablood, isla markaa labada hablood ayay u dawaraysay oo waxba may haysanin. Dabeetana waxay tidhi markii ay wax weydiisatay waxba waan u waayey, midh timira ayaan helay bay tidhi oo midhkii baan siiyey. Midhkii timirta ahaa ayay labadeedii hablood ay u kala qaybisay bay tidhi, iyaduna waxba kamay cunin. Markay labadii hablood ay siisay ayay istaagtayoo dabeetana way baxday. Fadakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna faakhbartu faqaala: man ibtuliya min hadihi albanaati bishay faaxsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar. Waxay tidhi Caaisha, markii gabadhi ay baxday Nebiga ayaa soo galay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dabeetana rasuulkii ayaan uga warramay oo waxaan ku idhi gabadhaasaa ii timi, laba hablood ayay wadatay oo yaryar, waxba waan u waayo, midh timira ayaan siiyey, midhkii bay u kala jartay. Rasuulku dabeetana waxa uu tilmaamay hablaha qofka korinaya ee weliba u samafalaa halka maalinta qiyaamaha ay u istaagayaan iyo sida loogaga abaalmarinayo. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka lagu imtixaamo hablahan shay ka mida, macnaha waxa weeyaan habla qofka la siiyo adduunyadan ee mas-uul ka noqda korintooda iyo waxbaritaankooda iyo akhlaaqdooda, dabeetana u samafala buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo sidii awooddiisa ahayd ku bixiyo waajibaadkii ay ku lahaayeen, dhisitaankii akhlaaqda iyo waxbarasho iyo ilaalineedba. Waxa uu idhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kunna lahu sitran min annaar. Waxay u noqonayaan astur iyo dayr iyo xijaab ayay uga noqonayaan maalinta qiyaamaha. Markaa fadligaa weyn ayaa ku sugan waxa weeyaan ilaalinta hablaha iyo korintooda, maadaamoo inamada ay ka culays badan yihiin oo cawro iyagu ay yihiin, oo si gaaro qofku uu isaga loo baahanya inuu isaga xil saaro. Waxa weeyaan diinta islaamku fadligaa weyn ayay ugu abaalgudday qofka ilaalinaya. Mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka hablaha si fiican u koriya ee xil weyn iyo mas-uuliyad weyn iska saara in janno uu ku mutaysanayo oo jannadu ay u waajibtay ayaa nebigu uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Caaisha. Caaisha ayaa waxay tidhi: jaa'atnii miskiinatun taxmilu ibnatayn lahaa fa adcamtuhaa halaatha tamraat. Waxay tidhi waxay ii timi miskiinad, gabadh miskiinada. Gabadhaasi waxay sidatay laba hablood. Labadii habloodee ay sidatay ayaa waxaan quudiyo aan siiyey bay tidhi, macnaa gabadhii iyo labadeedii hablood saddex midhoo timira ayaan u helay. Dabeetana gabadhii markii ay iga guddoontay saddexdii midhaa timirta ahayd ayaa mid kasta waxay siisay midh ayay siisay. Midhii soo hadhay ayaa gabadhu afkeedii bay u kor yeeshay si ay u cunto. Dabeetana hablihii mid ka mid ah ayaa dabeetana haddana midhkii gacanta ka soo daba taagtay. Dabeetana waxay tidhi Caaisha, gabadhii waxay u kala jeexday midhkii timirta ahayd, iyadu markaasi may cunin, labadii habloodunbay haddana u kala jeexday. Arrintii ayaan aad ula yaabay bay tidhi, siday gabadhaasu u ilaalinayso hablaha yaryar ee wixii nafteedu ay u baahnayd iyaga ay u hormarinayso ayaa aad ii cajabgelisay. Arrinkaa ayaa waxaan u sheegay bay tidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku dabeetana waxa uu idhi: ina allaha qad awjaba laha biha aljanna aw actaqa biha min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gabadhaa u waajibiyey korinta ay korinaysa sababteeda labadaa hablood jannada ayuu Ilaahay u waajibiyey. Ilaahay waxa uu ka xoreeyey naarta ayuu leeyahy rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan ka qaadanaynaa markaa walaalayaal axaadiidta ilaalinta hablaha iyo waxa weeyaan dayactirkoodu qiimo weyn shareecadeenna islaamku inay u samaysay. Waxaa kaloo axaadiidtan aynu ka qaadanaynaa sida shareecada islaamku ay u sharaftay haweenkeenna ee ay u qiimaysay, ee qofkii loo saaray mas-uuliyad gaara in lagu bixiyo haweenka iyo tarbiyayntooda. Maxaa yeelay qofka gabadh waxbaraa waa qof bulsho dhan waxbaray. Qofka laakiin inan waxbaraa dee hal qof ayuunbuu waxbaray, oo gabadhii goordhow markay amba inantii markay hooye ay noqoto dee ubadka ay soo saarayso iyo bulshada ay mas-uulka ka noqonaysa ee guriga ah waxaa ka soo baxaysa bulsho dhisan. Marka shareecada islaamku waxay dhisaysaa bayska hoose ee bulshadu ay ka bilaabanto Ayaa markaa shareecada islaamku ay dhisaysaa. Waxaa markaa inala gudboon in sida aynu inamada ugu dadaalayno waxbaritaankooda iyo ilaalintooda, inaynu hablahana ugu dadaalno xagga akhlaaqdooda iyo waxbaritaankooda, si Ilaahay agtiisa qiimo weyn aynu ugu yeelanno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka markaasi jilicsan ee Ilaahay wax lagaga helayo annusra cala aducafaa, in la ilaaliyo oo loo gargaaro, wax loo taro dadka markaasi jilicsan ee hoose, inaynu si gaara u ilaalinno. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamulbukhaari uu soo saarayey ayaa saxaabigii lo odhan jiray Sacad ibni Abilwaqaas waxa uu leeyahay, Muscab ibni Sacdin ayaa wuxuu yidhi, Sacad ibni Abi Waqaas saxaabigii lo odhan jiray ayaa wuxuu arkay buu yidhi, amba uu ra'yiyeeyuu u maleeyey inuu saxaabada qaar ka mida uu ka sarreeyo, sidaasaa ku soo dhacday. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: hal tunsaruun wa tursaquun ilaa biducafaa'ikum? Waxa uu dabeetana rasuulku yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isagoo tilmaamaya dadka jilicsani fadliga ay leeyihiin iyo qadarka iyo sharafta Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin: miyaa laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqayaa ilaa kuwiinna jilicsan mooyaane? Macnaa waxaa wax laydinku siinayaa ee gargaarka iyo nasriga aad ku helaysaan waa sidaad u ilaalisaan dadkiina ducafadaa, buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay dadkaa iska jilicsan ee hoose inta badan camalkoodu waa ikhlaas, oo inta badan dadka kale waa ka khushuuc badan yihiin xagga cibaadada, qalbigooda ayaa ka saafiya dhaldhalaalkii adduunyada. Laakiin qofka adduunyada kale rogrogaya, xataa markuu cibaadadii ku dhex jiro, waxaa laga yaabaa qalbigiisu inuu ku maqan yahay mashquulkii adduunyada, in qalbiga uu ka xisaabinayo. Laakiin qofkan iska fiqiirka ah ee miskiinkii cibaadada xaggeeduunbuu u jeedaa. Saa darteed ayaa ay uga fadli badan yihiin dadka fuqarada ee masaakiintii dadka kale ee markaasi waxa weeyaan sharafaha iyo qiimaha adduunyada ku dhexle. Waxaa markaa xadiidkaasi, walaalayaal, isna uu inoo caddaynaya masaakiinta oo loo naxariisto oo la ilaaliyo oo laga warhayaa inay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala innakana uu inoogu naxariisanayo, oo hadba sidaynu u ilaalinno masaakiinta ayaynu inakuna wanaagga ku helaynaa. Laakiin haddaynu ilowno masaakiintii inagu dhex noolayd oo inagu dhex gaajoonayaan, oo ay inagu dhex waxbarasho inagu dhex la'yihiin, oo caafimaadkoodu inagu dhex liito, innakuna waxaynu haysannaa baraka ma yeelanayo. Waxaa adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba aynu ku barakoobaynaa sida aynu u ilaalinno dadkeenna hoose. Weliba maanta wakhti adag baynu ku jirnaa, adduunyadu aakhiru zaman ayay maraysaa, qof waliba naftiisa ayuu ku mashquulsan yahay iyo maalkiisa, oo xaggii adduunyadii ayaa dadkii jiidanaysa. Waxaa inoo muhiim ah, adduunyada waa laga carraabaya. Waxaad ururiso ood gacanta ku hayso oo aad dhowrtaba, maalin maalmaha ka mida ayaa mara yaroo cad lagaaga duubaya. In markaa waxyaabaha aynu ku badbaadayno ee axaadiidta nebigu aynoo tilmaamayso aynu ku baraarugsanaana muhiim bay u tahay nolosheenna aakhiro iyo teenna adduunyo labadaba. Markaa waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya oo rasuulku uu caddaynaya qiimaha ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin dadka masaakiinta ee jilicsan. Waxaa ku sugan xadiidkii Abidardaa Cuwaymir radia allaahu canhu, waxa uu leeyahay saxaabigaasi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ibguuni aducafaa fainamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Xadiid Abi Daa'uud uu soo saarayo, sanadkiisuna uu fiican yahay, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay: ii raadiyo, ii doona dadka ducafada ah. Macnaa nebigu waxa uu jecel yahay mar kastaba xilliyada dagaalka uu ku jiro iyo xilliyada kaleba inuu ka ag dhowaado dadka jilicsan. Maxaa yeelay rasuulku waxa uu yidhi: waxaa laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqayaa dadkiina ducafada. Macnaha wanaaggii iyo gargaarkii ducadooda ku helaysaan, baryada Ilaahay ay idiin baryayaan Ayaa Ilaahay nasriga uu idinku siinaya oo arsaaqda Ilaahay uu idinku waasicinaya. Markaa dadkiina ducafada ha xaqarin oo ha yaraysanina. Halka maanta innaku aanu iska sarraysiinayno ee laga yaabo qofka miskiinka ee kaa hooseeya inaad si hoose u eegto, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo madaxweynihii muslimiinta ahaa, shaqsigii adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqan uu abuurtay uu ka doortay ahaa, waxa uu leeyahay ha lay raadiyo dadka ducafada ee jilicsan, kuwaasaa gargaarka iyo wanaagga iyo arsaaqda aan ku helaynaa. Oo marka iyaga loo naxariisto ayaa roobku uu imanaya oo khayrka uu soo burqanaya. Marka iyaga la daryeelo ayaa gargaarka iyo wanaagga la helaya. Waxaad markaasi inoo tilmaamayaan axaadiidta nebigu calayhi salaatu wasalaam qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin dadka jilicsan. Markaa hadba sidaynu u ilaalinno dadkaa jilicsan ayaa inakuna, walaalayaal, aynu u fiicnaanaynaa. Waxaynu markaa insha Allahu tacaala aada isugu dhiirigelinaynaa oo aynu isku baraarujinaynaa dadkeenna jilicsan ee tabaalaysan inaynu ka war hayno oo aynu ogaanno, oo ka aan waxba haysanin aynu wax siino, kaad raashinka kuu yaalla aad gaadhsiin karaysa aad gaadhsiiso, bakhaarka haddaad wax uga qaadi karta aad uga qaaddo. Taasaa aynu ku barakoobaynaa, maalkeenna iyo nafteenna iyo ubadkeennuba baraka iyo wanaag ayaynu ku helaynaa. Waxaynu markaasi aynu isfaraynaa inaynu ka war hayno dadkeennaa hoose oo waxa weeyaan xaaladday ku sugan yihiin aynu aad iyo aad ula soconno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu naxariisto. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkan uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta iyo ku camalfalkeeda inoo fudaydiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuub.